Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo taliyuhu ugu horeeyo, marka hore waxay u tacsiyeynayaan intii ku dhimatay dhacdadii 13-kii bisha ka dhacday xabsiga dhexe. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Intaas haddaan ka gudbo, taliska ciidanka asluubto, taliyaha ciidanka asluubta wareegta uu soo saaray ayaan maanta halkan ka akhriyeynaa. Ujeedo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku siixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha. Isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee uu u magacaabay xaaladda ka dhacday xabsiga 13-kii bishii. Waxaa guddiga guddoomiye u ah Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Axmed guddoomiye, Gaashaanla Sare Xasan Kulmiye Cawaale guddoomiye ku-xigeen, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buulle, Dhamme Maxamed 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 Cumar, Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, Dhamme Maxamed Siciid Cabdulaahi, Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed, Laba Xidigle Xasan Cali Axmed. Guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno booliiska ah, xubno asluubta hay-adaha sharciga ah, xubno maxkamadaha ciidamada qalabka sida ah. Taliyuhu shaqadaas u igmaday, baaristiina way bilaabeen maanta oy taariikhda 15. Wixii baaristaas ka soo baxa ayaa taliyaha ciidanka iyo taliskiisu in la wadaagi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.